Walaalaha qaaliga ah, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa qiso cajiiba oo ka mida qisaska faldambiyeedyada ee runtii channelkan Fatima Muna Qisas aynu kusoo gudbino, qisaskaas oo cibro qaadashadeeda leh. Qisada tani waxa ay ka dhacday dalkaasi Masar sanadku markuu ahaa 1980-kii. Xaafadda ay arrintani ay ka dhacday waxaa la yidhaahdaa Garden City, waxaana ka mid tahay xaafadaha ay degaan dadka iska ladan dhaqaale ahaan. Waxaa markaasi qisada tani markay dhacday kadib ay kusoo caanbaxday in lagu soo qoray joornaalka Al Ahraam Almasriya, joornaal la yidhaha Al Ahraam ayaa lagu soo qoray qisada tan markii ay dhacday kadib. Run ahaantii ninka journalistahihii qisadan markuu helay ee uu soo bandhigay ayaa la ogaaday, laakiin waa markay qisadu dhammaatay. Haddaba qisadani waxa ay ka bilaabmaysaa xaafadaasi Garden City 1980-kii, sida aan soo sheegayba, magaalada Qaahira. Halkaasi waxaa ku noolaa guri weyn oo villada ah reer dhaqaale ahaan iska ladan. Reerkaasi waxay ka koobnaayeen Doctor Maxmuud, nin dhakhtar ah oo magaciisa la yidhahdo Doctor Maxmuud, iyo weliba xaaskiisa ayaa maaragtay ay halkaasi ay ku wada noolaayeen. Ulfat ayaa la odhan jiray xaaskiisa. Waxaanay qoyskaasi Ilaahay ku manaystay laba caruura oo wiilal ah. Labada caruura waxaa la kala odhan jiray Cabdilmuxsin iyo Kariim. Haddaba caa'iladaa yar nolol qurux badan ayay iskaga noolaayeen. Waxay haysteen markaa gabadh shaqaale ah oo guriga uga adeegta. Gabadhaa shaqaalada ah waxay qaban jirtay hawsha dhammaan guriga maaragtay ka socota, sida cunto karinta iyo nadaafadda iyo dharka in ay maydho. Weliba waxa ay dukaamada xaafadaha, maaragtay, dukaamada xaafadahooda uga soo adeegi jirtay wixii adeeg ah ee looga baahan yahay. Reerkaasi gabadha shaqaalaha waxay la joogtay muddo 5 sanadooda. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hanaadi. Hanaadi waxay ahayd qof mas-uuliyadda dhan ee guriga madaxa ku qaaday. Gabadh aada u firfircoon oo aada u wanaagsan oo aada u aamina ayay ahayd. Reerkuna way la qabsadeen. Irbad yar guriga hadday ka dhex waayaan may heli jirin. Hanaadi ay keen wax walba, Hanaadi waxaan qabo, Hanaadi waxaan natus, waxa shay hebel xaguu yaala, wax walba iyada ayaa la weydiin jiray oo reerkaasi ay uga dambeyn jireen. Hanaadi markay wiiga dhan u shaqeyso reerka, 5ta maalmood ee la shaqeeyo, labada cisho ee fasaxa maaragtay wiiga aakhirkiisa waxay tegi jirtay waalidkeedii iyo faamiligeedii ayay soo booqan jirtay oo ay halkaasi lasoo seexan jirtay labada cisho ee maaragtay fasaxa wiiga. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, Hanaadi markay reerka u shaqeysay muddo 5 sannadood ah, sidii caadada u ahayd ayay Hanaadi gurigii xaafadii faamiligeeda ay tagtay, halkaasi oo ay kasoo noqon weyday maalintii dambe ee shaqada inay gasho ay ahayd ee wiigga kale bilowgiisii. Reerkii way isweydiiyeen, talow Hanaadi xaggee ka dhacday, maxay shaqada ugu soo noqon weyday? Markay raadiyeen, ay telefoon u direen, ay raadiyeen qoyskeedii, waxaa loo sheegay Hanaadi habeenkii in wadnuhu istaagay, Allah yarxamo, inay geeriyootay. Allah yarxamha iyada iyo amwaadkeena iyo amwaat almuslimiin oo dhan. Hanaadi, gabadhii yarayd ee firfircoonayd ee reerka dhami isku haleyn jiray, wax walba u qaban jirtay, sidaasi ayay reerkii ay ku waayeen. Dabcan way murugoodeen. Qof dhan oo gurigaaga ku nool 5 sannadood oo maaragtay wax walba gurigaaga ka qabta, way tabeen, waa aadna way uga murugoodeen in ay Hanaadi sidaa dhaqsaha ah ay ku geeriyootay ee weliba lama filaanka ah. Haddaba waxaa dhacday in ay reerkii ay u baahdeen in ay helaan gabadh kale oo shaqaale ah oo u shaqaysa. Waxaa dhacday markaasi in ay la hadleen ninkii bawaabka ahaa. Bawaabku waa oday had iyo jeer albaabka istaaga oo maaragtay yani ilaaliya cimaaradda iyo maaragtay sarta dadka ku nool iyo maaragtay guryaha cimaaradda ku dhex yaalla ilaaliya, oo markaa gaadh ah. Odaygii gaadhka ahaa ayaa la weydiiyey oo reerkii ay ku yidhaahdeen, inantii yaraydee noo shaqayn jirtay way geeriyootay, ma noo haysaa markaasi qof noo shaqaysa, ma noo soo heli kartaa? Odaygii waxa uu yidhi, waan idiin soo wareysanayaa tuulada anigu aan ka imi ee aan kasoo jeedo inay jiraan maaragtay gabdho shaqaale ah oo diyaar u ah in ay idiin shaqeeyaan. Muddo gaaban kadib odaygii bawaabka ahaa amba gaadhka ahaa reerkii uu kusoo jawaab celiyey.
Uu usoo jawaab celiyay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa jirta gabadh la yidhaha Sabra. Sabra waxa weeyaan gabadh markaasi aanu isku tuulo kasoo jeedno," ayuu yidhi. Iyada iyo hooyadeed ayaa ka wada shaqayn jiray guryaha, oo marka hawshan shaqaalaha guriga khibrad ayay u leedahay Sabra. Kadibna waxaa dhacday in ay Sabra ay hooyadeed ay geeriyootay. Shaqadii ay ka shaqayn jirtay, qoladii ay u shaqayn jirtayna, gurigii ay maaragtay ay deganaayeen reerkaasi, reer lacag leh ayay ahaayeen. Magaalada yar amba tuulada yar ay kasoo jeedo Sabra ayay reerkaasi deganaayeen, iyadii hooyadeedba u adeegi jireen. Kadibna waxaa dhacday inay reerkii gurigii iska iibiyeen oo ay ka guureen magaaladii yarayd amba tuuladii yarayd ee Sabra kasoo jeeday. Isla mar ahaantaana inay magaaladaasi dadku ay u badan yihiin dad danyara oo aan awoodi karahaynba gebi ahaanba inay shaqaalo qabsadaan. Sidoo kale Sabra hooyadeed ayaa geeriyootay. Marka Sabra waxay u baahan tahay inay shaqo hesho. Sababtaasaan idinku keenaya. Gabadhan waa gabadh fiican oo maaragtay howlkar ah oo karti badan, ayaa uu ku yidhi odaygii bawaabka ahaa reerkii u baahnaa shaqaalaha. Kadibna inantii Sabra reerkii sidii ayay shaqadii ugu bilowday oo ugu shaqaysay. Waxaa dhacday inay muddo ku qabsatay caruurtii Cabdilmuxsin iyo Kariim in ay la qabsadaan inantan shaqaalaha ah ee cusub, bacdamaaba inantii hore ee Hanaadi ay la qabsadeen ciyaalku, isla mar ahaantaana muddo dheer ay inantaas u shaqayn jirtay, si kadisana ay kaga geeriyootay. Laakiin markay Sabra ay arkeen inay tahay qof karti badan, qof si fiican guriga uga shaqaysa, cunto macaan, nadaafad badan, gaariya, karti badan, way jeclaadeen ciyaalkii iyo qoyskiiba gebi ahaanba. Haddaba Sabra markay ay muddo gaaban oo maaragtay ay maaragtay u shaqaysay reerkaasi gaadhaysa 4 bilood, waxa ay Ulfat, waa xaaskii maaragtay reerka amba maamadii reerku, waxay ku tidhi: "Waxaanu leenahay xaflad sanad guurada wiilkayga Cabdilmuxsin. Marka waxaanu rabnaa inaanu xaflad samayno oo aanu arrinkaa u dabaaldegno oo aanu ku casuuno dad yacni shakhsiyaad waaweyn oo haldoorkii mujtamaca ah, oo dabcan odaygeeda oo dhakhtara oo nin hantiila ah, dadkii ku xidhnaa ee asxaabtiisii iyo iyada asxaabteedii oo maaragtay dad lacag leh ah ayaan casuumaynaa," ayay tidhi. "Marka waa inaan aan keeno nin shaqaale ah oo dabaakh ah, yacni cook ah, oo kijada ka shaqeeya, cuntada kariya, isagu ku takhasusay cuntada, waayo casuumadda intaa leeg cuntadeeda ma karin kartid yaa Sabra," ayay tidhi Madam Ulfat. Laakiin Sabra waxay tidhi: "May, anigu waan shaqayn karaa. Waxaan aan uga baahanahay nin maaragtay dabaakh ah amba cook ah haba yaraatay ee ma jirto. Aniga ayaa ka shaqaynaya kijada, cuntadana waad arki doontaayo, martidaadu way ka heli doonaan cuntada aan u kariyo." Dabcan Madam Ulfat way diiday. Waxaa ku tiri: "May, anaa keenaya maaragtay ninkaa shaqaalaha, yowmiyad ayaan ku siinaya oo markii loo baahdo ayaa loo yeedhanaya, lacagtiisana yowmiyad ayaa lagu siin doonaa." Laakiin gebi ahaanba Sabra arrintaasi way diiday. Waxay tidhi: "Aniga itijaabi, aniga ayaa cunto wanaagsan oo ku marti qaadi doona oo cunto badan oo casuumaad ah u karin doona dadka aad casuuntay, waanan kugu sharfi doonaa meeshaasi, ha iga warwarin. Laakiin adigun baan kaa rabaa hadhowta xalwadda inaad isiisid oo yacni aad ma garanaysa waxoogay dee aad maaragtay ii mahadnaqdid." Sidaas ayay ku heshiiyeen Sabra iyo gabadhii ay u shaqeynaysay, Madam Ulfat. Waxaa la gaadhay maalintii casuumaadda. Waxaa dhacday markaasi in ay dadkii yimaadeen oo inantii Sabrana ay karisay cunto aan hore loo arkin oo yani aada iyo aada u macaan, sharaabyo badan ay diyaarisay, casiiro kala duwan iyo cuntooyin kala duwan. Dadkii markay yimaadeen inay aada uga heleen qaabka wanaagsan ay cuntada ay u diyaarisay, sharaabyadii la cabayeyba aada iyo aad ayay uga heleen arrintaasi dadkii macaasimta ahayd. Dabcan Doctor Maxmuud iyo xaaskiisu iyo caruurtiisu midkoodna lamay cashaynin dadkii martida ahaa, ee waxa ay mashquul ku ahaayeen soo dhaweynta dadkaasi martida ah iyo inay iyagu baashiraan, cuntada usoo dhigdhigaan iyo wixii lamid a. Haddaba markii ay reerkii ay amba reerihii martida ahaa markay baxeen ee xafladii ay dhammaatay, Ee reerkii guriga lahaa keliya ay soo hadheen iyo inantii u shaqaynaysay, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen qoyskii intay fadhiisteen, "Haddaba Sabra, cashadayadii noo keen." Sabra waxay tidhi, "Maxaan casho idiin keenaa? Cuntadii aan sameeyey oo dhan waxa cunay oo dhameeyey oo suxuuntii xataa yani inay leefaan waxba uga harsaneynba waa martidii aa casuumateen, oo cunto bisil haba yaraatee ma jirto." "Waayahay," ayay ku tiri markaasi Ulfat, "cuntada kale ee guriga taalla noo soo kari, wax kale noo kari, cunto cusub noo samey," ayay tiri. Hilib kale oo talaagada ku jiray ayay soo saartay Sabra. Casho ayay si boobsiisa marka reerkii ay ugu diyaarisay. Reerkii way wada casheeyeen. Markii ay casheeyeen, waxaa dhacday in wiilkii Cabdilmuxsin uu qayliyey oo uu yidhi, "Calooshayday, calooshayday, calooshayday." Kadibna waxay ku yidhaahdeen hooyadii aabihii, "Insha Allah wax shar ah ma arkaysid, calool xanuunka mararka qaar dadka uu ku dhacaa, maarata shaytaanka iska naar wiilkayagiyow." Haddana wiilkii Kariim ahaa ayaa isagiina sidaas le qayliyey. Wax yar kadib hooyadii aabihii laftigoodii ayaa xanuun caloosha xaggeeda dareemay. Ambalaaskii ayay u yeedheen qoysku. Ambalaaskii reerkii dhammaan wuu wada kaxeeyey maca inantii shaqaalaha ahayd. Dhakhtarkii markii la tegay, waxaa la ogaaday inay tahay xaalad tasamum, yacni inay sumaysmeen reerkii, wax sun ah in ay cuneen reerkii gebi ahaanba, waa aabihii doctoorkii ahaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii dhammaan. Baadhitaanadii markii lagu ogaaday in la sumeeyey reerkaasi amba wax sun ay cuneen, gabadhii shaqaalaha ahayd iyadu wax xanuuna ma qabto. Waa la baadhay iyadana wax xanuuna ayaa laga waayay amba suntaasi ayaa laga waayay. Waxa ay tidhi markaasi waraysigii booliiska ayaa la gaadhay oo dhakhtarkii markiiba boliis ayuu u yeedhay. Booliiskii markii ay wareysteen inantii Sabra, waxay tidhi, "Casho kale ayaan reerka u diyaariyey, hilib ay Madaam Ulfat soo iibisay ayaan kariyey. Cuntadii markay reerkii cuneenna caloosha ayaa xanuuntay. Aniguna waan diiday inaan cuntada la cuno, oo waxa aan yani isu arkayay dee gabadh shaqaale ah oo kijada wax ku cunaysa, hambadii iyo wixii reerku soo reebaana cunaysa. Marka nala soo fadhiisoo nala cunbay nagu yidhaahdeen, waana ka diiday arrintaasi." Run ahaantiina dadka Masaaridu dabaqado ayay maaragtay ay ku kala dambeeyaan ama isku kala dambeeyaan. Normaal kama aha xaggooda qofka shaqaalaha inay miiska cuntada ay la fadhiisato qoyska. Runtii taasoo dabcan wax qalada ah, waayo gabadha shaqaalaha kuwa waa inay caruurtaada kamid ahaato, sida caruurtaada ula dhaqmaysid waa inaad u cisaysid oo aad u sharaftid. Laakiin iyagu arrintaasi way ka duwan yihiin, oo badanaa gabadha shaqaalihii xataa markay kuraasida fadhiisanayaan qoysku dhulka ayay fadhiisataa. Waxyaabaha yani musalsalaadka Sacuudi Masaarida haddaad u fiirsatid aad ku arki kartid. Haddaba siday doontaba ahaatee, iyadu qoysku waxaabay yidhahdeen, "Kaalay nala cun," laakiin way ka diidda. Waxay ku tiri, "Hadhow ayaan cuntada cunaya, idinku iyo cunteeya." Marka waxay ku tiri booliiskii, "Anigu reerka cuntadii lamaan cunin, laakiin iyaga ayaa keligood cunteeyey. Anaana cuntada kariyey, hilib halkaa ku jirayna waan sameeyey, waan ku kariyey cuntadan." Dabcan booliisku gabadhii ayay ka shakiyeen, waraysi badan ayay ka qaadeen, xoogay u cagajugleeyeen. "Qiro dembiga raggan, maaragtay, reerkan adaa sumeeyey," ayaa lagu yidhi. Laakiin Sabra gebi ahaanba faldambiyeedkaasi way iska riixday, waxaana sheegtay inayna iyadu gebi ahaanba wax dhibaato ah reerkan ayna u geysanin. Dabcan muddo gaaban kadib halkaa waxaa ku naf baxay oo ku geeriyooday qoyskii gebi ahaanba, yacni odaygii reerka, maamadii iyo weliba labadii wiil way wada dhinteen oo suntaasi ayay u dhinteen. Laakiin waxaa jira tabi sharci waxa loo yaqaano, oo ah booliiska dhakhtarada la shaqeeya ee baara dadka meydka weliba laga shakisan yahay faldambiyeed in ay ku geeriyoodeen amba xaalad aan caadi ahayn inay ku geeriyoodeen, oo markaasi la baaro jirkooda iyo maaragtay waxyaabaha chemicalka ee soo galay jirkooda iyo qaabka ay u geeriyoodeen. Markaa report amba maaragtay warbixin uu ka bixiyo dhakhtarkaasi. Marka dhakhtarkii markuu warbixin ka bixiyey, wuxuu sheegay reerkani inay cuneen hilib sumaysan, hilibkaasi laakiin inaanu ahayn sun lagu shubay hilibka amba lagu sumeeyey reerka, laakiin neefkii hilibkaasi dabcan uu ka yimi inuu ahaa neef buka oo xanuunsanayay. Marka in dawooyin lagu muday gaar ah maaragtay neefkaasi, dawooyinkaasi iyo xanuunka maaragtay neefkaasi uu qabay awgii inay u geeriyoodeen markaa reerku.
Halka Sabra booliiskii ka shakisanaa wuu iska soo saaray, wuxuu ku yidhi: "Orod iska tag adiga, maaragtay, shakigii lagaa shakisanaa waxba kama jiraan, oo maaragtay adigu wax dhibaato ah haba yaraate ee reerkan umaad geysanin." Dabcan halkaasi ayaa ay arinteedu ay ku dhammaatay oo ay kaga soo baxday booliiskii iyo shakigii iyo aflibax oo ay geli rabtay, oo reerkaasi haddii loo lagaga shakiyi lahaa dabcan amba dembigaa lagu qaadi lahaa, dee faldambiyadu foolxun buu noqon lahaa, oo waxaa laga yaaba xukun dil ahba in lagu xukumo. Laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey, sababtoo aynanta yari waxay ahayd qof aan dembigaasi haba yaraatay aan gelin. Haddaba waxaa dhacday in ay jiri jirtay gabadh. Dabcan Sabra waxay noqotay bilaa camal ayay noqotay, laakiin gabadh baa jirtay saaxiib la ahayd Madaam Ulfat, gabadhii geeriyootay ee hilibka ku geeriyootay, maaragtay sumaysnaa. Saaxiibadeed oo u iman jirtay ayaa jirtay. Saaxiibadaasi waxay mar walba arki jirtay in ay inantan Sabra ay reerka u shaqayso, oo ay weliba, maxay hayday, si fiican shaqadeeda ay u qabsato, oo ay tahay gabadh aad iyo aad iyo aad u karti badan, u nadaafad badan, u cunto macaan, u yani hawsheeda si fiican uu maaragtay u qabsata. Kadibna waxaa dhacday in ay gabadhaasi ay u yeedhatay Sabra oo tidhi: "Waxaan rabaa in aad maaragtay noo shaqaysid." Gabadhaasi markaa waxa ay gurigeedu uu ka koobnaa iyada, maamada guriga, iyo odayga guriga, aabbaha, iyo weliba hal wiil ayay haysteen. Reerkaasi reer dhaqaale ahaan ladan ayay iyaguna ahaayeen. Markaa waxay ku yidhahdeen: "Bacdima reerkii hore aada u shaqayn jirtay aanu saaxiib nahay, reerkiina wada geeriyoodeen, adigana waxaanu kaa rabnaa inaad haddaba noo shaqaysid oo hawshii reerkii Madaam Ulfat iyo faamiligeeda aad u qaban jirtay annagana aada noo qabatid." Halkii ayay inantii Sabra ay u bilowday reerkan cusub shaqada. Reerkii cusbaa markay shaqadii ay u bilowday, waxaa dhacday in ay dhacday, waxaa markaasi la yidhaahda reer gabadha Haadiya ayaa la yidhahdaa, waxaa ninka la yidhahdaa reerka Fu'aad ayaa la yidhahdaa. Waxaa kale ee ay lahaayeen hal wiil ayay lahaayeen. Gabadha qoyska, maamada qoyska cafwan, waxaa la yidhaha Haadiya, zawjkeedana waxaa la yidhahdaa Fu'aad. Wiil ayay lahaayeen, hal wiil keliya ayay lahaayeen qoyskaasi. Kadibna markii ay muddo maaragtay dhowr bilooda ay u shaqaysay inantii Sabra amba Sabra reerka ay u shaqaysay, waxaa dhacday in uu hal mar aabahood, iyagoo fadhiga wada fadhiya qoysku, inuu aabuhu hal mar uu yidhi: "Waan qolka ayaan yaro gelaya." Qolkiisii markuu galay in ay maqleen markaasi rasaas, shanqadhi amba dhawaaqii rasaas ay maqleen. Hadday qolkii u galeen, oo ay weliba ugu horreysay dadka u galaa xaaskiisa iyo wiilkiisu, in ay arkeen aabihii inuu isagu isdilay. Booliiskii ayaa meesha yimi, reerkii baa murugooday, aabihii reerka ayaa isdilay. Markii la waraystayna waxay sheegtay Sabra inay iyadu kijadaba ku jirtay, dadkii hore arkay ee ka dabagalay qolka inay ahaayeen hooye wiilka iyo weliba hooyadii, yacni ninkan dhintay xaaskiisa iyo wiilkiisa. Haddaba waxaa halkaasi la ogaaday ninkan reerku inuu ahaa nin dhaqaale, markii hore dhaqaale leh oo nin taajira, laakiin markii dambe dhaqaale xumo soo wajahday, deyn badan lagu yeeshay, bankigiina uu yidhi: "Gurigaaga ayaan xaraashayaa." Dabadeetana ninkii wuu isla hadlay, waxa uu is yidhi, yacni makaanadii iyo magaranaysaa sharaftii mujtamaca aad ku lahayd ayaa baaba-aysa haddii gurigaaga la xaraasho. Wuxuu ka qariyay xaaskiisa iyo wiilkiisa duruufta dhaqaale maaragtay uu soo wajahday. Culayskii badnaa ee uu qarsanayay awgii ayuu xamili kari waayey, markii dambena isaga ayaaba naftiisii ka takhalusay. Waxaa dhacday in ay xaaladdu ay cayn ka ahayd muddo gaaban kadib in haddana maalintii dambe la arkay xaaskii odaygaas maaragtay isagu rasaasta isku dhuftay, xaaskiisii oo iyaduna sariirteedii ku geeriyootay, dawooyin badan oo ay qaadan jirtayna agteeda ay yaaleen.
Halkaasi booliiskiiba haddana yimi. Waxaa la ogaaday xaaskuna in ay dabcan horta inantii Sabra ayaa la waraystay. Booliisku waxay yidhahdeen, "Maxaa qoys walbood u shaqaysid ku keenaya in ay geeri cajiiba oo maaragtay faldambiyadu ay ku geeriyoodaan? Maadigaa reerkan dilay?" Way inantii dabcan way inkartay, waxay tihi, "Anigu shaqo kuma lihi." Adigu ugu dambeyn atibi sharci markii la geeyey ee la baaray meydka xaajiyada guriga, waxaa la ogaaday in ay iyadu maaragtay nafteeda ka takhallustay. Waxaa haddana dhacday in wiilkii uu noqday, wiil dhalinyaro ayuu ahaa, waxa uu keligii ayuu maaragtay guriga uu ku noolaa isagu, bacdamaaba hooyadii iyo aabihiiba ay geeriyoodeen. Laakiin waxaa lasoo xidhiidhay bankigii. Bankigii waxay ku yidhahdeen, "Aabaha lacag badan ayaanu ku lahayn, dhaqaalihiisii wuu burburay aabaha oo ganacsigiisi wuu kacay oo anaguna dayn badan aanu ku leenahay ayuu iska bixin kari waayey. Sababtaa la ajligeed waxa aanu xaraashayna guriga aad ku nooshahay." Wiilkii culayskaasi wuu xamili waayey. Labadiisii waalid oo qaabkaasi maaragtay naxdinta le, weliba kadiska ee mowtal qaflaha ee weliba iyagu naftoodii ay sababteen ku naf beelay, welibana gurigii uu deganaa laga saarayo oo laga xaraashayo. Wiilkii isaga laftigiisu wuxuu iska soo tuuray dabaqa ay deganaayeen, halkaasi ayaa isaguna uu ku naf beelay. Haddana booliiskii ayaa yimi. Sabra ayaa haddana la waraystay. Waxaa lagu yidhi, "Walaaley, anagu ma adiga un baanu kaa shaqaynaa? Maxaa mar walba reerahan aad u shaqaynaysid faldambiyeed iyo geeri naxdin leh ay ugu geeriyoodaan? Sidee wuxu jiraan? Maadaa ku lug leh wiilkan? Maadaa meesha kasoo tuuray? Maxaa, sidee wuxu jiraan?" Laakiin dabcan Sabra waxay sheegtay in ay arrintaas ayna waxba ka jirin, aabaha reerku inuu isagu naftiisa ka takhalusay, haddana hooyadu inay xamili weyday aabihii, maaragtay odaygeedii oo ay aada u jeclayd, geeridaas foosha xun, haddana iyadii nafteedii ka takhallustay. Wiilkiina markii bankigu lasoo xidhiidhay, labadiisii waalidna hore naftoodii ka takhaluseen, isaguna naftiisii ka takhalusay. Sabra waxay dadkii bilaabeen inay yidhaahdaan, "Ayaan darana gabadhan, maaragtay waa qof nasiib darrada iyadu wadata. Waa maxay qofkan guriga soo gashaba uu baaba'ayo?" Dadkii markaa waxay bilaabeen inay ka baqaanba inantan yar inay shaqo ay siiyaan. Inantii yarayd markay ay dadkii ay ku yidhaahdeen, "Wejigaagu waa wajhi naxs, waxaa tahay qof ayaan daro iyo nasiib darro wadata, ma garanaysaa, meel walbay marto qof musiibad wadata oo maaragtay ayaan daro badan ayaa soo wajahaysa dadka aad u shaqaysay, dadkaad gurigooda gashidba." Iyada oo cabsidaasi ay timi ayaa inantii Sabra oo aada u murugaysan runtii waxa ay noqotay qof maaragtay aan dhaqaale haysan, meelay u hoyatana aan haysan, dhaqaalaheedii maaragtay aada u burburay, calashaan dee meelihii incomeku kasoo gelaya amba shaqadii ay ka shaqaynaysay ay sidaa ay ku weyday. Haddaba ninkii bawaabka ahaa ayaa waxaa lasoo xidhiidhay gabadh Janet la yidhaahdo, ninkeedana waxaa la yidhahdaa Carlos. Dabcan magacyadaas waa magacyo reer galbeeda, laakiin waxaa ogaataan Masaaridu qaar ayaa ah Masiixiyiin oo maaragtay gaalo ah, marka magacyada gaalada ayay la baxaan kuwaasi. Marka Janet iyo Carlos waxay isqabeen muddo 15 sannadood ah. 15-ka sannadood dhal ayay raadinayeen, inay ilmo maaragtay dhalaan ayay raadinayeen reerku. Ugu dambeyntii Ilahay wuxuu ku arsaaqay gabadh yar oo ay u bixiyeen Christine. Aad bay ugu faraxsanayeen markaa gabadhaa yar. Hooyadu waxay tidhi, "Wax walba gacantaan ka qaadayaa, shaqadaan shaqayn jiray waan ka tegayaa, waxaan rabaa ilmahaygaa yar inaan guriga ku haysto oo aan xanaanaysto oo aan koriyo oo aan maaragtay naas nuujiyo, bacdamaaba 15 sano aan bilaa dhal ahaa oo aan awlaad raadinayay." Sababtaa la ajligeed hooyadaasi waxay u baahatay gabadh guriga ka caawisa, bacdamaaba umul ay tahay, ilmo yar ay haysato, in gabadh shaqaale ay hesho ayay u baahatay. Waxa ay markaasi u sheegtay arrinkaasi ninkii bawaabka ahaa, maaragtay ahaa, magaranaysaa, qof guriga ilaaliya amba gaadhka guriga ilaalinaya. Ninkii waxa uu ku yidhi, "Waxaan idiin keenayaa inantaa Sabra." Gabadhii way warwartay oo waxay tidhi, "Sabra ah, Sabra soo tii reerkay gashaba?" Markaa dadkan waa dad cimaarad wada degan, jaar ah, iswada yaqaana. Waxay tidhi, "Gabadhan Sabra soo tii gabadha ah dhibaato walba maaragtay meel walbay marto soo tii dhibaatadu ka dhici jirtay? Anigu inan yar baan haystaa, inanta yar haddaan umulay, maxay 15 sana bilaa awlaad ahaa, ma rabo musiibada inay gurigayga ka dhacdo, ha ii keenin." Odaygii bawaabka ahaa wuxuu ku yidhi, "Maya, wax dhibaataiyi ma jirto, inanta yari waa beri, wax dembiya ma laha, Reerna ayaga ayaa hilib sumaysan maaragtay ku sumoobay, reerkii kalena iyagaaba naftoodii ka takhalusa oo dhaqaale xumo iyo murugo iyo magaranaysaa yani depression ku dhacay ayaa maaragtay naftooda ay uga takhaluseen. Inanta yarina wax dhibaato ah oo ay samaysay, cidna ay ka geysatay ma jirto. Waayabay tidhi, haddaba ha ii timaado, ha ii shaqaysay tidhi. Bishii koowaad ilaa bishii labaad islaantan gurigu aad bay u werwersanayd. Maamadan gurigu waxay mar dambe mar walba ilaalin jirtay, eegi jirtay Sabra. Waxay sunin jirtay, talo maxay idin yeeli doontaa, talo maxay idinku samayn doontaa? Si shaki ayaa ku jiray. Markii dambe maalin maalmaha kamid a waxa xanuunsatay inanteedii yarayd ayaa habeen xanuunsatay. Carruurta waa iska garan kartaan, marmar baa hargab ku dhaca, xumad ayaa ku dhacda. Xumad waan akhriyi doonaa commentiyadiina insha Allah, qisada aan dhamaystiro. Waxaa markaasi dhacday in ay inanta yareed xumad ay ku dhacday. Sabra waxay tidhi, caruurta marka tuuladayada aanu joogno waxaa loo qasaa waxyaabo qaar, xawaashyada iyo waxyaabaha guriga yaala, waxyaabaha dabiiciga ah ayaa qaar ka mid ah haddii laysku qaso oo laysku tumo amba maaragtay laysku ridqo ilmaha, maaragtay waxaa dhici karta inuu calashaan uu kaga baxdo xumadu oo ilmuhu uu ku bogsado. Waaye bay tidhi. Kadib dhowr xawaash ayay soo qaadqaaday, zanjabiil ayaa kamid ahayd, way isku tuntay. Iyadoo tumaysa ayay markaasi ay marwadii gurigu ay kijada ugu gashay. Waxay tiri, "Waa maxay waxani?" Waxay tiri, "Waxaan waa waxaanu maaragtay dawo ahoo ilmaha aanu siino, ilmuhu ku caafimaadaan, waana maadad heblaayo, waa xawaash hebel, waa xawaash hebel iyo zanjabiil." Markaasay xanaaqday gabadhii gurigu iska lahayd oo tidhi, "Ma ilmahayga yare xumadaysan baad rabtaa inaad zanjabiil aan siiyo? May, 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 waxaasi ma dhici doonto." Kadibna odaygeedii ayaa yimi. Waxa ay ilmi yaraa u qaadeen dhakhtarka baybiyadii yarayd. Baybiyadii yarayd markii ay dhakhtarka ay u qaadeen, waxa ay kusoo noqdeen guriga. Kadibna waxaa dhacday in habeenkii oo dhan gabadhii ay ilmihii yaraa dul taagnayd oo ayna seexanin maamadii gurigu, oy ilaalinaysay ilmaheeda yar. Kadibna waxaa dhacday in ay subaxnimadii ay kala dhacday oo ay seexatay maamadii guriga iska lahayd. Kadibna in telefoon loo soo diray oo lagu yidhi, "Soo orod, odaygaagii shil baabuur ayaa ku dhacay." Jaarkii ayaa maaragtay u yimi oo u sheegay, "Odaygaagii shil baabuur ayaa ku dhacay, Carlos waa uu geeriyooday." Aad iyo aad iyo aad ayay arrintaasi ay uga xumaatay marwadii gurigu. Isla mar ahaantaana Sabra iyada laftigeeda musiibad cusub ayay ku noqotay. Sabra meel walboy marto dhibaato ayaa ka dhacda, guri walba oo ay gasho dadkiisu way geeriyoodaan. Ayaan daradaasi garabka la ii suray maxay tahay, ayay tidhi. Dabcan aad iyo aad iyo aad ayay u murugootay Sabra iyo weliba marwadii guriga iska lahayd ee odaygeedii aad iyo aadka isu jeclaayeen uu sidaasi kaga geeriyooday. Kadibna waxaa dhacday in ay islaantii guriga lahayd ay Sabra iska eriday oo ay ku tidhi, "Orod, iga tag, ma rabo." Ma garanaysaa, musiibad meel walbood martid musiibad ayaa ka dhacda. Ugu dambeyntii Sabra markay dhibaatooyinka badan ay soo martay, waxaa dhacday in ay noqoto qof bannaanka seexata. Hudheelada cuntada ay soo tuuraan ayay cuni jirtay. Sabra waxay noqotay qof bilaahooy ah, waayo waxaa dhacday haddana guri kale ka shaqaynaysayna in haddana Sabra uu gurigaasi koronto ay ka qaraxday, dadkii guriga lahaana ay sidaas ku nafbeeleen. Ugu dambeyntii iyaduna bilaahoy ayay noqotay, bannaanka ayaa loo soo tuuray. Waxay noqotay qof maaragtay seexata masaajidka hortiisa habeenkii, maalintii makhaayadaha cuntada ay soo tuuraan maaragtay amba ay soo daadiyaan ayaa ay ku nooleyd ay cuni jirtay. Maalintii dambe booliiska ayaa waxaa lagu yidhi masaajid hortii ayaa gabadh geeriyootay, meydkeedii laga helay. Booliiskii halkii ayuu tegay, waxa uu arkay Sabra. Sabra guri walba oo ay tagto booliisku waxa ay arki jireen case ayaa soo geli jiray booliiska oo la baari jiray oo la wareysan jiray, bacdamaaba dadkaas si kadisoo cajiiba Ku geeriyoodeen dadka gurigaasi. Sabra ugu dambeyn waxaa dhacday in ay booliisku ay garteen, waa inantan intaasoo goor ayay waraysi ka qaadeen meydkeedii. Markay sidaa isu dul istaageen raggii booliiska ahaa ee xaafadaasi ka shaqayn jiray, ambase yani police stationka, saldhigga booliiska ee xaafadaasi, waxa ay ogaadeen markaasi in ay tahay qofkan meydkiisa ay dul taagan yihiin inantii yarayd ee Sabra. Waxaa dhacday markaasi Sabra in ay booliisku ay yidhaahdeen, "Allaylehe, noloshan adag ay ku noolayd hadda ayuunbay ka nasan doontaa oo waataa iska geeriyootay." Marka nin journalista ah oo journalistayaasha Safxat Alxawaadith waxaa loo yaqaano, joornaalka kusoo qora qeybta shilalka iyo faldambiyeedyada ka dhaca, qeybtaasi mas-uulka oo wax kusoo qora, ayaa booliiskii weydiiyey, "Gabadhani maxay tahay? Qisadeedu maxay tahay?" Qisadii ayaa looga sheekeeyey ninkii booliiska, ninkii journalistaha ahaa ee Jaziirat Al Ahraam markaasi oo 1980-kii soo baxday ayuu uu kusoo qoray qisada inantan Sabra. Haddaba Sabra qisadeedu waa qiso cajiiba, waxaynay ina tusaysaa qisada tani waxay ina tusaysaa in ay yani waxyaabahan dadka waxaa laga yaabaa in haddii waxyaabaha wax walba waa qadar, qadartana qofku gacantiisa kuma haysto. Ma aha markaa qofku inuu noqdo qof tatayurka waxa loo yaqaano amba tashaa'umka, qof wax sharaysta amba qof gaar ah sharaysta. Ma aha inuu qofku qaabka uu u fikiro. Waxa weeyaan arrimaha adduunyada dhacaya Ilaahay ayuunbaa maaragtay mas-uulka ah. Qofku wuxa uu soo marayaa mar walba qadarta Ilaahay uu ugu talagalay. Dadka oo dhammina qadarta Ilaahay ugu talagalay ayay soo marayaan. Wax walbana waa qadar qoran oo Ilaahay subxaanahu watacaala hore ugu talagalay oo Ilaahay hore u qadaray, hore Ilaahay u qoray. Qof walbana wuxuu soo maraya wixii Ilaahay u qadaray. Qofka muslimka ah ma aha qof tatayur sameeya amba tashaa'um sameeya amba adduunyada qaab maaragtay madow u arka. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu noqdo qof qadarta aaminsan, isku xidhahayna inuu qof gaar ah wejigiisa amba la joogiisa amba isagu uu wato nasiib daro amba uu isagu wato nasiib wacan midna. Taas waa taa. Dabcan waa qiso cajiib ah oo aad iyo aad la yaab u leh. Insha Allah falcelintiina ayaan ka sugaya in aa hoosta iigu soo qortaan marka aan barnaamijka aan maaragtay dhameeyo, amba waabu dhammaaday barnaamijku. Waxaa halkan aan ka salaamaya walaalaha qaaliga ah, Aamina Abyan, Umulkhayr Are, Cawo Qaali iyo Maryam, Maryan M Xuseen, Aamina Abyan, Aamina Nadiif, Faatima Cali, Fatxiye Xasan, Cawo Qaali. Anigu waaban ka shakisanaa shaqaalaha. May, waxba shaqo kumay lahayn inantan yari. Waxaas oo dad oo geeriyooday, weliba waxaanan aada idinku sii faahfaahin kayskii ugu dambeeyey ee dadkii maaragtay guriga ku gubtay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhibaato ah, waxa weeyaan dhibaatooyin iska dhacaya. Sababtaa liajligeed hadduu wax dhaco, ma aha inaad adu naftaada qowmamaysid amba cid kale aad qowmamaysid. Wax walba waa qadar. Qadartana qofka muslimkii waa inuu siday tahay uu u qaato. Ilaahay subxaana watacaalana qadarta khayrkeeda ayaynu weydiisanaynaa, sharkeedana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa.